Maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnay dalka Sacuudiga, kuwa oo ku xukunaa dil toogasho ah, ayaa dalbanaya in xukunka laga khafiifiyo. Maxaabiista ku xiran dalka Sacuudiga ee dhalinyarada ayaa waxaa loo haystaa inay dalka Sacuudiga soo geliyeen maadooriye iyo sidoo kale waxyaabaha daroogada. Maxaabiista dhalinyarada ee Soomaalida ee xukunka dilka ah lagu fulin raba, sidoo kalena dalbanaya in xukunka laga khafiifiyo, ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 50 ruux oo dhalinyaro ah. Ehelada maxaabiistan oo dhalinyaro u badan oo qaarkood ay la hadleen warbaahinta ayaa sheegay in markoodii hore ay dalkaasi u tageen inay ka shaqaystaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiweli oo ay ilmo adeer yihiin mid ka mid a maxaabiista halkaasi ku xiran ee dilka toogashada lagu xukumay ayaa sheegay in maxaabiistan oo tahriib ku galay dalkaasi ay mareen dalka Yemen, kuwaas oo lagu khiyaamay inay caadi tahay dalka Sacuudiga in la soo geliyo maandooriyaha iyo sidoo kale daroogada, kuwa oo ay lacago badan ka helayaan. Maadaama dalkan ay duruufo ku xeeran yihiin, waxaa dhacday in lagu baraarujiyo dhalinyaradan inay daroogo u badan kaniini iyo xashiish ay geeyaan dalkaasi Sacuudiga. Maxaabiistan dhalinyarada ee lagu xiray dalkaasi Sacuudiga, sidoo kalena dilka toogashada lagu xukumay, ayaa waxaa inta badan la qabtay sanadadii 2018-ka ilaa iyo 2019-ka. Qaar ka mid a dadka dembiyadan oo kale lagu helay ayaa cafis loo fidiyey amaba xukunka loo bedelay, balse dhalinyaradan Soomaalida ee tiradooda gaaraysa 50-ka qof faylashooda weli waxba lagama bedelin. Dalka Sacuudiga ayaa dadka gala dembiyada ay ka mid tahay daroogada waxaa lagu xukumaa xabsiyo muddo dhaadheer amaba dil toogasho ah qoorgoyna. Heerka dadka lagu xukumo dilka toogashada dalka Sacuudiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada u kordhay tan iyo sanadii 2015-ka, waa sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International warbixin ay soo saartay sanadkii hore ee 2023-ka, waana markii uu xukunka la wareegay boqorka hadda haya ee Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International warbixin ay soo saartay bishii Sebtembar ayay ku sheegtay in dalka Sacuudiga ay korodhay dilka toogashada dadka lagu fulinaya, iyada oo sanadkan dhexdiisa keliya lagu fuliyay tiro gaaraysa 198 ruux oo lagu helay dembiyo kala duwan. Inkastoo marar badan uu Sacuudiga ballan qaaday yareynta adeegsiga xukunka dilka, ayaa haddana ay sii kordhayaan, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, iyadoo celcelis ahaan hal qof labadii maalinba uu dalka Sacuudiga ku fuliyo xukun dil ah oo lagu helay soo gelinta daroogada dalkaasi Sacuudiga, waa sida ay sheegtay warbixinta hay-adda Amnesty International. Si kastaba ha ahaatee, ehelada dhalinyaradan ay dalka Sacuudiga ku xukuntay dilka toogashada ayaa waxa ay sheegeen inay la hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, balse aanan weli arrintooda waxba laga qabanin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.